Dhammaantii farxad lagu caweeyo, muslimiintu ciide, waa maalin xisilo. Caalamkaba dhammaantii farxad lagu caweeyo, muslimiintu ciide.
Waa subax cirooliyo carruurtii dhallaankuba sama lagu caweeyo, cashiradu isboode. Waa subax cirooliyo carruurtii dhallaankuba sama lagu caweeyo, cashiradu isboqode.
Waa maalin ciido aadmiga ku culuso, nabad lagu caweeyo, suuqyadu camiray. Waa maalin ciido aadmiga ku culuso, nabad lagu caweeyo, suuqyadu camiray.
Waa maalin ciido loo wada cajabayo, cajirkiyo cibaadada dadku cantoobsaday, dadku wada cantoobsaday. Waa maalin ciido loo wada camirayo, cajirkiyo cibaadada dadku cantoobsaday, dadku u cantoobsaday.
Waa maalin ciido cisi iyo ayaanlo, culimadu dhammaanteed duca lagu cashariye. Waa maalin ciido cisi iyo
Maanta run ahaantii waa maalin aada u weyn oo farxada.
Culimadu
Farxaddaana waxaan rabaa inaan la qaybsado walaalahayga muslimiinta ah meel kastay ku nool yihiin. Marka jaaliyadda Midnimo haddaan maaragtay ka sheekeeyo waxay qabatay, waxyaalo badan bay qabatay oo kala duwan. Alxamdulilah, Ilaahay baa noo waafajiyey, noo fududeeyey subxaana watacaala. Waxaan waxaas oo dhan u qabanayna saan waa ciyaalkeena uga farxino, walaalaheena uga farxino magaalada. Maanta Kronan Matsal, Krona Gamla Matsal waxaa ku qabanay cunto iyo maarata dadka magaalooyinka kala duwan lagu yimid, Vänersborg, Uppsala, Trollhättan, insha Allahu tacaala. Dhar badan baa maarata kasoo qayb galay, caylooyin badan baa kasoo qayb galay, aad bay u mahadsan yihiin. Sidoo kale barxadda weyn ee Kronogården waxaan ku qabanay maharajaan ciyaalka maaragtay inay dheelaan oo leeg maaragtay waxaan soo karinay hobboor yare oo badan baa soo karinay maaragtay dhowr saddex xabo. Waxaan rabnay inaan ciyaalka, maadaama maalintii ciyaalka tahay, ciyaalkuna inaan ka farxino walaalihiin, ciyaalkeena yar dhalnay inay farxaan, ay la wadaag midnimo jaaliyadda la dhaho ay la wadaagaan. Ilaahay waxaa maaragtay ka sugnaatay agtiisa haddii Ilaahay laga farxiyo qof bini aadan ah, maaragtay wuxuu doona ha noqdo, Ilaahayna maalinta qiyaama maaragtay ayuu kaa farxinayaa, ama adduunku farxadda kugu siinaya ama aakhirada kugu siinaya insha Allahu tacaala. Marka jaaliyadda maaragtay hadda hawlaheygii si rasmi ah u bilowday, kamuunka balamo badan maalin insha Allahu tacaala.
Sheekeeyo farxadda qalbigayga ku jira. Kow waxa weeyaan farxad aada iyo aada u weyn ayaa qalbigayga ku jira. Haddaan aan isku day lahaa inaan i tusona, aad malaha aad idinkuna ila qaadan lahaydeen, laakiin saas uu idinku ku fahma. Qalbigayga waxaa ku jira farxad weyn. Waxaan aniga arkaa ilaa saacadda inaan malaha wax weyn oo madaxayga ii saarna aan dhulka u dejiyey. Waxaan dareensanahay inaan balantii aan qaaday inaan oofiyey. Marka kow horta anigu markasta waxaan u doodaa waa dumarka iyo caruurta. Waalidiintooda oo aabooyinkana ma nibci, laakiin waxaan markasta ku fikraa kow waa dumarka iyo caruurtaas. Furatyada iyagaa horta haddii aada loo eego ayaa wax maxaa la mas-uuliyad weyn saaran tahay. Maanta way noo wada yimaadeen iyagoo caruurtooda nadiif yihiin, dhar qurux badan gashan oo farxad ka muuqato. Maxaa ay ka macneynayso waxa weeyaan hooyooyinkood ayaa caruurta si fiican maanta ugu soo labisay, dhar fiican usoo iibiyey.
Aroortiin intay soo kiciyeen caruurtii meeshii aanu rabnay lokaalkii aan u balaminay nagu wada imaadeen, caruurtiin cuntadu meeshii ku siinay iyagoo faraxsan ee hooyooyinkood la laabteen. Aniga intaas horta waxaan leeyahay waan idii mahadcelinaya kulligiin dadkii oo dhan maanta noo yimid oo meesha yar haddii ay wax khalad ku arkeenna inayna cafiyaan. Inagu waxaanu nahay binu aadmi, qof kasta kama qancin karno, laakiin runtii waan isku daynay inaan wax fiican sameyno. Waxa wax fiican sameyn kara 100% waa Ilaahay. Inagu waxaanu nahay binu aadmi. Waxaa dhici karta anigu xitaa wanaag ka wado adigaad khalad u qaadatid. Qof kasta maanta inaga dareemay wax khalada, raali ahaw aan leenahay, ina cafiya, cafis aan iga baryaynaa iyo inaad noo sii ducaysiin saaberina aan waxaan tan maanta sameyn tu kasii fiican aan sameyno. Waxaan halkana uga hambaliyeynayaa dadkii sheekhyaasheeni oo Trollhättan deganaa, organizationkii muslimka ahaa oo isku dayay inay meel weyn barxad noo raadiyaan ee dadka oo dhan iskugu iman karaan sidii Africa ayaan saaka loo tukaday. Walaahi jirkaygaa jirdhicooday, waxyaalo badan aan dareemay inaan wadankeeni camal aanu joognan saaka u tukan. Waxaan halkan iga leeyahay Ilaahay garabkiina ha galo. Aniga inantiinaa nahay, walaashiinaa nahay. Waxaan halkan iga leeyahay anigu wax kale waxaan isiiya mahay, laakiin waan idii duceynaya in iida kalena tii maanta aad samayseen saaka tu taas ka weyn Ilaahay ha idigu simo. Kulli muslimiinta degan Trollhättan inagu fikray xaggay dadkeena ku tukan doonaan, Ilaahay garabkiina ha galaan leeyahay. Halkanaan iga soo duceeyay.
Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, maalin aada u wanaagsan weeye. Walaalaha reer Trollhättan waa dad aada u wanaagsan runtii oo fiican, siday maanta muujiyeen, maxaa la yidhaahdaa, sida weyn ay usoo bannaan baxeen oo salaada ciidda u tukadeen iyagoo aada iyo aada u fara badan oo kumanaan dhaafaya, sida wanaagsan ee waalidiintu ilmahooda ay u keeneen oo maaragtay ay gacanta u haysteen, meelaha ilmuhu ku ciyaarayeen, oo ilmuhu maanta ay ka duwanaayeen ilmayaasha kale ee wadamo nala nool ee ajaanibta ah. Maanta runtii aad bay uga duwanaayeen, ilmuhu aad bay u faraxsanaayeen, maxaa yeelay waalidkood bay la ciidayeen, si fiican ula qaateen ciidka. Insha Allahu ciidadka kale iyo munaasadabaha kale waxaan jecelahay sidaa ay si ka macaan oo ka wanaagsan inay dhacdo. Dadkii kasoo shaqeeyey, maxaa la yidhaahdaa, maanta wixii dhacay runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaa iga horreeyay u mahadceliyey guddoomiyaha Yaasiin oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Midnimo Trollhättan, dhammaan iyo asxaabtii kale oo maaragtay arrintan kasoo shaqaysay, dadkii sida quruxda badan uga soo qeyb qaatay oo maaragtay nooc kasta lahaa oo magaalada ku noolaa, rag iyo dumar. Waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin. Hambaliyo, hambaliyo, ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Waa maalin xisilo caalamkaba dhammaantii farxad lagu caweeyo, muslimiintu ciide.
Waa subax cirooliyo carruurtiyo dhallaankuba sama lagu caweeyo, cashiradu isboode. Waa subax cirooliyo carruurtiyo dhallaankuba sama lagu caweeyo cashiradu.